Dhib markuu ku qabsado, adiga bisu keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share garay, meel fogna la gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraaqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareyso lagu yeerin, Amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalig annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye "Amooro bax, Amooro xaggaas aad, Amooro xaggaa tagna," idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahna waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay nooga soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay waayo cashir. Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii waa ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Soomaalidu waxay dhahdaa god ha qodin ha dheereen, haddaa qodinna ha dheereen, inaad ku dhacaysan lama ogide. Waa maamaha classic ah waaye. Waa ninka hadda ku dhaxday Amoore, godka asaa ku dhacay uu istaag u qoday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Dacwaha lagu soo oogay iyo waxaas wax ka jira male. Waddankan 30 sanaa joognaa. Dacwo markii oo dacwo caadi ah, shacab ah, waxa waaye booliska marka hore waa qabanaa, 6 bil 5 bil ay qaadanaa, meeshan safar lagu jiraa. Kadib qofka warqadaa loo diraa, kadib uu imaanaa, waa la wareysa, waa san iyo sanad iyo bar waay. Markaas kadib booliska, xeraaliyaha, sarkaalka go'aan uu gaaraa. Sir badan waa soo wadaa ninkan Style. Kadib maxkamadda loo gudbinaa. Marka dacwadan uu sheegahay waa dacwo sanadka hore soo bilaabatay waay. Balaad u fiirso, hadda asaa loo wacay, kadib hadda 6 bilood kale, kadib sanadka dambe waay marka oo maxkamadda la geenaayo, mana la xiraaye. Waxa waaye waa kiis, waxa waaye alaabtan waxaa la khiyaano qaran la taas waa idiin sheegi doonaa. Wax xarig iyo wax dambi saas u weyna ma jiro, taas waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye horta ninkan fulay waaye, aad aad u fulay u yahay ninkan. Walaalayaal, gabadhan waxa waaye waa ku danaysta, lacag badan uu ku qaatay, lacag badan uu ku cunay. Lacagta saddex meelood laba meel asaa qaadanay. Wallahi bil ana badi sheegin, telefoonadaas uu gadi jiray arkayseen, waa lacagta gamingka iyo dheelaysa iyo gacmo dadka laga qaadi waaye. Ninkan waxa waaye horta ninkan baaris kale inaan ku sameeyo waaye, sababtoo waxa waaye aan weliga ku mashquulin, waxaa nin dhalinyaro waaye, Abgaal waa iska dhaafaan isdhahay. Laakiin waxaan ogaaday ninkan inuu gabdhaha Abgaal ka daba shaqeeyo. Ninkan waxaan ogaaday Abgaalka inuusan difaacin. Adduunka wuxuu u jecel yahay gabadh Abgaal TikTok lagu bursado, gabadh Abgaal la difaaco. Hadduu arka nin oo qabiil kale ah oo gabadh Abgaal difaacayo, wallahi bilaa tala baan ku habeenka ma seexanay. Inaan bay ii sheegin ninkan inaan baaris dheer ku sameeyo waa sababtoo gabdhaha Abgaalku neceb yahay iyo sababtoo tulkiis Hawiyaha u neceb yahay. Ninkan weligiis Daarood daba dhilif u ahaa. Sir badan waa soo wadaa dacwada ninkan Daarood. Ninkan Amore weligiis Daarood daba dhilif waa. Shiino Culay TikTok ma jirin, Facebooka Shiino Culay oo boorsada u waday, macnaha CK ninkan uu kasoo horjeeday Shiino Culay gabadha Manaal iyo asaa wadwaday, asaa uu tagaay. Shiino Culay shaqaan ku jiraa ee orod gabadha soo wad. Ninkan wallahi intuu baxo oo gabadha oo raw station ugu tago, markay ka imaado Austria oo raw station ka soo qaadaya ninkan, wallahi guri Shiino keenaya. Ninkan weligiis daba dhilif Daarood u ah, ilaa haddana saasoo daba dhilif Daarood u yahay.
Habeen walba WhatsAppyada iyo waxa fuustooyinka soo karkariyo oo Hawiyaha gabdhaha Abgaalka lagu soo riixo, ninkaan number one uu ka yahay. Ninka la hadlaa Shariif, Shariif weligiisa ka shakinina. Ninkaan sababta waxaan u sameynaya, ninkaan backgroundkiisa inaan soo baaro waay. Ninkaan Daarood ah wax u galay wuxuu ama Daarood, ninkaan sababta wax kale ma dhici kartaba. Gabadha Abgaala, meeqa gabdha Abgaala fuusta lagu soo riix mataqaana, oo aniga rag badan aan ka riixin? Wallahi bilaa Daar Calis waa kamid eh, anaa kamid eh, dad badanaa kamid eh, oo gabdho badan oo Abgaala fuustooyin oo halis lagu soo riix aan ka riixin. Ninkaan ma seexanayo, wallahi bilaa tallahi. WhatsApp uu tagaa, wuxuu leeyahay Daar Calisow fuustada Daar Calisow waa jebiyey, Shariifa fuustada jebiyey, ooyin oo calaa calaa. Wallahi bilaa badan sheegay. Wallahi ninkaan weligiis dhaqankaas waa lahaa, laakiin markuu TikTok soo galo soo iska dhigaayo. Waxaan ku dhahay gabdhaha Abgaalka iyo rag Abgaalka ma fahansan. Abgaalow, ninkan waa lagu jiilo waay. Ninkan waa ninka idinka daba shaqeeya waay. Ninkan waa Maska Maxamed Muuse waay. Maska Maxamed Muuse in loo bixiyo Amoor maaha, Maska Maxamed Muuse. Ninkan wallahi bilaatala Cabdullaayar ma gaarayn. Cabdullaayar iyo Dhaga Weyne si badan waa soo wadaa iyo dacwada Cabdullaayar iyo Dhaga Weyne. Wallahi bilaatala ninkan waa ka fiican yihiin, waa ka xaniyan badan yihiin, waana ka ragnin badan yihiin. Haweennimadana ayagaa difaac. Waa iska caytamaan, iska dhaaf. Cabdullahi waa iska caytamaan, laakiin Cabdullahi meeshu kaa mara, Cabdullahi yaraa sheegaa meeshu kaa marina kaa mara. Roberta Caliso sidoo kale, Dhaga Weyne sidoo kale, dhalinyarada kale Abgaalku waa fiican yihiin wallahi bilahi, kuwa meel ka qaataan ka hadlaynaa. Laakiin ninkan Abgaal, gabar walba caana Abgaal hadda waa kuu sheegay, is ilaali. Ninkan wax kasto aad ku dhahdo oo kusoo waco, Daaroodka caanka dhan waa ogyihiin. Wallahi bilahi tallahi kulli wuu u sheegaa. Ninkan waa halis, waa ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan waa dhaqankan baaris kalan ku samayn doona hadii ilaaha yidhahdo. Horta gabadha noocaas waaye. Gabadhaana asaa u furay, waxa waa lacag badan oo ka samaynayay. Dacwadana waxa waaye 2025-ka waaye. Waan idin sheego, Yurub waxa waaye dacwo hadda hore ka imaanaysa maaha. Labada dhinac ay booliska baarayaan, kadib qofka loo soo diro, haddana waraysi kale sanadka soo socda waaye. Marka maxkamadda la geynayo ninkan, haddii la geynayo waaye, wax weynna maahane. Waxaa leeyahay khiyaano qaranaa samaysay leeyahay. Hadduu shaqaynin asaga uu lacag eer u qaadanayo, lacagtaas waa cuntaa leeyahay, dhinacaa ka soo celi. Intaas la dhahaa bis, ama wax kale lama dhahaa, intaas la waa bis. Style soo hartay walaal. Gabadhan waa ogtiin oo waxa waaye gabdhaha caan, gabdhaha oo Soomaalida kale gabdha ka xun, ayada ka qaab daro badan oo mataqaanaa, waxaan ku dhahay balwada laho, waxaan ku dhahay waxay rabaan sameeyaan TikTok buuxa oo caane. Ayada balwad malahan, istaahil balwadeeda hadal waaye iyo cunto waaye bis, wax kale ma jirto. Way iska hadashaa bis. Istaahil waxaan iska dhaaf in loogu celceliyo waaye bis, way dhaafaysaa gabadha. Cilad kale malahan Abgaalow. Marka waxa waaye gabadhan waxay Abgaalku uga kacaan wax kale maaha. Daaroodkaas waxay rabaan gabar Daarooda ama gabar qabiil kale ah inay social media qabsato. Macnaha gabadha Abgaalnimada lagu neceb yahay. Shariif wax xaqiiqa ugu imaanaysa, xaqiiqa ugu imaanaysa. Gabadhan gabar fiican waaye, faraha laga qaado walaalayaal. Ninkan waxa waaye wuxuu u furay Bible u furay, magaciisa ugu furay, ayadana ceer ay qaadanaysa. Marka socialka weydiiyeen sanadkii hore, waxaa la haddan dacwada idin finance se ku dhacday. Socialka way arkeen, waxay dhaheen moogtaa la adiga inaa ceer qaadato, lacagtan ceerta canshuur dadka laga qaado waa lahay, bangiga kama keeno. Marka haddaa $100, €100 hadday kusoo gasho, lacagta ceerta waa lagaa jiraa lahay. Waxaan lacag intaa ka keentay lacag badan, dhowr iyo toban kun ay ahayd lacagta. Waxay dhahdeen ninkaana ii furay game aan dheela, waxay dhan ay sheegtay. Marka sheegitaankaas ay sheegto, ninkaan ka xanaaqsan yahay maana ayada ma dacweyn, socialkaa dacweeyey Amoore, macnaha maadaama magaciisa uu furay. Marka boolisku waxay u waceen, waxaa la dacwadaas noocaas noocaas style lagaa rabaa. Boolisku tagaa, ninkan waa la wareysanaa. Wareysiga markuu dhammaado, boolisku waa fiirinaa. Haddii la arko arrinta inay tahay arrin khiyaano qaran, waxaa maxkamadda loo gudbina. Waana sanad soo socda, 2027-da, adi bisha saddexaad, bisha afraad ay imaan doontaa. Markaas waay, ma dhow howsha, ma dhow. Waxaan process waa waqti qaadanaysaa. Sanadka horena waay. Waxaan wax hadda oo Amoore la dacweynayo maaha, beentiis waa. Style ma dacweyne, socialka oo kaamka ka tirsaneedaa dacweeye ninkan. Taas waa fahanteen, maadaama magaciisa uu ku furnaa. Isku soo gabagabay, kiis weynna ma ahan. Hadduu asaga uu shaqaynaynin markaas lacag ceer uu qaadanaya oo guri ijaarka laga bixinayo, lacagta waa laga rabaa. Isagan dhinacii ka qaato waa laga rabaa, oo lacagta inta ahayd kole waa ogyihin, dowladda waa ogyihin, booliskana waa arkayaan, waa laga rabaa asaga. Hadduu laakiin uu shaqaynayo oo guriga ijaarkiis ka bixinayo, uu shaqaynayo, waxba lagama raba. Waxaa leeyahay dembi waa leeyahay. Qof kale oo lacag ceer qaato, lacag kale qaadanayo, magaciisa ma uu furi kartaa leeyahay. Mar dambe ha sameyn, digniina la siinaa. Macnaha labada jeer ba asaga waxa waaye, hadduu lacag ceer u qaadanaya, lacag soo celiya leeyahay. Hadduu ceer qaadanaya, digniina la siinaa bis. Taas waa fahanteen. Wax la xiraayay, wax lacag badan lagu dhufanayna ma jirto, dacwo weynna maahan. Taas waa fahanteen. Waxay la hadlooyin nin 30 sano Yurub jooga, Shariifka la hadlooyin, taasa ka shakanin insha Allah. Marka gabadhan walaalayaal, ininka horta saasay isugu imaadeen, dacwadan saasay u dhacday. Style lama dacweynin, socialka dacweeyey. Oo marka Style la wareystay, lacagtaas wax sheeshay, meesha lacagta ka soo baxday, wax dhan Bibleka ninkaa magaciisa la arkay, saas ninkan dacwada loogu soo oogay. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.